Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamadii xulalka ciyaareen, gaar ahaan tartanka loo yaqaan UEFA Nations League, ayadoo xaala dabcan xulka Faransiiska barbardhac ay la galeen Croatia, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay. Labadan xul waxaa ognay tartanka League A qeybka in lagu tartamaya sidii loo hanan lahay UEFA Nations League. Kulankoodii hore guuldare lasoo kulmeen, laakiin xalay waxay kula tageen 1-1. Andrej Kramaric ayaa dabcan Croatia guuldare ka badbaadiyay kadib markii qaybta labaad ciyaarta goolkulaad shabaq uu ku hubsay ama penalty, halka Faransiiskana hogaanka u dhiibay ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Saaxiibada qiimaha badan, macalin Deschamps wuxuu la dhacay isbedelada xoogan Faransiiska uu ku sameeyey ciyaartoyda kulankan uu keenay kaalintooda si u qaateen. Si kastaba ahaatee, kulankan 1-1 lagu kala tegay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay, waxaa qayb ka ah Croatiaanka weli waxay baadigoob ugu jiraan kulankooda kuwaad inay ka badiyaan Faransiiska. Sagaal kulan ee la ciyaaraan ilaa iminka wax guulama aysan ka helin. Dhinaca kale, Rabiot waxaa u suura gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay xulka Faransiiska lagu soo bilaabay laba kulan oo kamid a shabaq inuu gaaro. Sida guudna dabcan laba jeer keliya ciyaaraankan Juventus u ciyaaro xulka Faransiiska shabaq uu gaaray. Dhinaca kale markii aan firin, waxay haatan ka dhigantay natiijadan soo baxday in Faransiiskii Croatia min hal dhibcood ay leeyihiin, waxayna ku jiraan group one. Isla groupka markii aan firnay, saaxiibada qiimada, Denmark hoggaan ku qabteen lix dhibcood ay leeyihiin, waxayna kasoo badiyeen Austria ciyaar kusoo ilaatay 2-1. Jens Stryger ayaa guusha siiyey xulka Denmark qaybihii dambe ciyaarta. Sidoo kaleetana dabcan waxaa ku dhacday guuldaro Ralf Rangnick oo hogaamiyey Austria oo kulankiisii hore kasoo naxsaday Croatia markuu saddex gool kaga soo badiyey, laakiin Danishka looma dhowaan kara haatan. Kulankii horena Faransiiska ka badiyeen, xarana waxay ka badiyeen Austria, sidaas ay hogaanka group ku qabteen. Waxaana cusub mudan Danishka hogaankiin u dhiibay ciyaaraanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg u ciyaaray Spurs. Austria kulankan waxaa kusoo celiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Schlager, halka dabcan xitaa Eriksen qoriga goosha darbad xoogan ku dhuftay. Arnautovic isagana Austria u ciyaar, asigana waa lamid, nasiib daro kubadu dhalanaha qoriga goosha ayaa ka celisay. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka lagu magacaabo Stryger ayaa guusha siiyey Danishka. Denmark, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sida uu diiwaan 15 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraan kulamada caalamiga ah, 12 kulan ka mid a guuleysteen. Sidaa darteed marka haatan Danishka waxay leeyihin lix dhibcood, Austria saddex dhibcood ay leeyihiin, Faransiiskii Croatia min hal dhibcood ay leeyihin. Ogaada, groupkan hal xul kaliya kasoo baxayo oo samafinaalaha imaan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirina ciyaaraha saaxiibtinimo, waa ka warqabteen shalay xilligii dabcan lunch time ama qadada Brazil waxay ka badiyeen Japan 1-0 kaga badiyeen, laakiin waa xasuusinan ciyaarihii saaxiibtinimo shalay la ciyaaray ciwaanka Brazil inay qaateen. Neymar ayaa goolkulaad shabaq kuubsada kulanka markuu maraya 77 daqiiqo. Jabaniiska si adiga u ciyaareen, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyey. Brazil waxay soo ileysteen ciyaaraha summerka ama xagaaga ay ciyaarayeen, dhankaasi bariga fogay kusoo qaateen Koonfur Kuuriya shan gool kaga badiyeen iyo Jabaan hal gool kaga badiyeen. Xulkan kamid a dalalka loo saadaalina World Cupka haddana siinay ciyaartooyda galayaan kulankooda ugu soo horay. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan bisha September oo Argentina wajihi doonaan. Waa ciyaar hadda kahor ka baaqatay oo israab koobka adduunka ka tirsaneed ayaa dib loo ciyaari doonaa kulankan, wuxuuna kusoo beegmaa xilli labadan xulba hore usoo baxeen World Cupka. Waxaana la ciyaari doonaa 21-ka September hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, caawa kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya United Arab Emirates iyo Australia iska hor imaan doonaan gudaha Qatar ay ku ciyaaraan. Waa kulan play off semifinal ah. Labadan xul midkii guuleysto kulanka bilaaban doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika 13-ka bishan wuxuu la ciyaari doonaa xulka Peru si ugu soo baxo World Cupka. Ogaada, United Arab Emirates Australia waxay dabcan kaalimaha saddexaad ka galeen labada group ee qaaradda Aasiya ee kasoo baxeen, min laba xul ayay saddexaad kaga dhamaysteen. Labadan xul madaxa la isku gelina, midkii guuleystana Peru ayaa sugayaan oo 13-ka bishan ay kala bixi doonaan, isla gudaha Qatar ay ku kala baxayaan. Dhinaca kale markii aan firnay, UEFA Nations League ayaa jira caawo, League A groupka saddexaad, Jarmalka iyo Ingiriiska big match dhexmari doona magaalada Munich ay ku ciyaaraan garoonka Allianz Arena, ciyaar bilaaban doonto 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Talyaaniga ay la ciyaaraan Hungary isla waqtigaasoo kale. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana u imaana sheekooyinka jaraa'idada maanta, maxaa ku hadhan gudaha Ingiriiska? Markii aan ka bilaabno, macalin Gareth Southgate wuxuu leeyahay ciyaartoyda waxaa sun ku noqota ama dhibaato ku hayso goolkulaadka ay khasaariyeen, gaar ahaan ciyaartoyda madowga ahay xagaagii hore markii Ingiriiska laga qaado koobkii Yuurada oo ay Talyaaniga ka qaadan. Ilaa iminka wuxuu leeyahay ciyaartoyda madowga ah qalbi jabay ku tahay, mustaqbalkan lama ogo ka dhawaaji haddii ay goolkulaad ama rigorooyin tuuri doonaan ciyaartoyda madowga ah, maadaama weli qaar ka mid a taageerayaasha Ingiriiska ay ku maadeystaan ama ciil ay u qabaan raggii madowga ahay ee goolkulaadka khasaariyeen sida Saka kale iyo Marcus Rashford. Marka wuxuu leeyahay Gareth Southgate, haddii Ingiriiska, wuxuu dhahay, sida guud cunsuriyadda aysan iska dhaafin, saddexda libaax koob caalami ma qaadi doonaan ka dhawaajiyay. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqda Gareth Bale oo laleeyahay dabcan wuxuu ku sugnaan doonaa gudaha Ingiriiska ama UK, wuxuuna ku biiraa kooxda Wales ka dhisanay Cardiff City si uu Championship kaga ciyaaro kagana caawiyo inay kusoo laabtaan Premier League. Marka kooxda Cardiff aa dalbatay Bale oo qandaraaska Real Madrid ka dhacay.
Walesna maalmo kahor World Cup soo saaray. Waxaa kaloo cover ka muuqdo ninka lagu magacaabo James Milner oo contract cusub ka qaatay kooxda Liverpool, hal sano kale dheeraad sii ciyaari doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, sheekooyinka dabcan coverka la hadalhayn waxaa qaybkee kooxda Manchester City oo isku dayeysa qaadashada Bukayo Saka, waxayna u arkaan bedelka Raheem Sterling. Saka inkastoo muhiim u yahay kooxda Arsenal, haddana waxaa la City ma diidi kara, maadaama City projectigaas uu yahay mid guuleed, damaana qaadna u siin kara koobab kala duwan ku guuleysta mustaqbalka fog. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya Maxamed Salah. Waxaa leeyahay maalmo ka hor saaxiibadiisa wuxuu u sheegay kooxda Liverpool inuu sii joogayo 29 jirkan, contract cusubna ka qaadan doono, laakiin hadda waxaa leeyahay maankiisu bedelay kadib markii Barcelona uu ka helay ballanqaad heer sare oo ku aadan xagaaga dambe si bilaash ku imaw garoon Camp Nou, waxaan kaa dhigi doonaa kan caalamka ugu mushaarka badan, sida The Mirror ee daabaceys. Marka waxaa leeyahay Salah Liverpool qandaraas kordhinka ma aqbali doono, contractiga 12-ka bilood dhamaysana kadibna wuxuu aadi doonaa kooxda Barcelona. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa sheegtay qorshaha inaysan ugu jirin soo qaadashada Gareth Bale oo 32 jiro, haatan koox la'aan ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sadio Mane wuxuu la hadlay saaxiibkiis Thiago Alcantara oo muddo dheer ku sugnaa dhankaas iyo Bayern, wuxuuna weydiistay guriga uu ku leeyahay magaalada Munich inuu ku wareejiyo in case haddii uu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen. Waxaan ognahay Alcantara iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sadio Mane labada sano ugu dambeysay Liverpool ay wada joogeen, laakiin saaxiibada muddo dheer ayuu Thiago Alcantara deganaa magaalada Munich, guriguu ku leeyahay. Marka Mane waa iska muuqataa inuu Bayern ku biiraa marba hadduu Alcantara la guriga halkaas kugu yaalo saaxiiba igu wareeji, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona ayaa sheegtay wadaxaajood furan inay la geli doonto naadiga Manchester United oo ku aadan qaabkii looga iibin lahay Frenkie de Jong oo 25 jir ah, laakiin kooxda Isbaanishka waxay sheegeen weli dalab rasmi dhanka Man United ma uusan kaga imaan, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha xulka horan hogaamiye Louis van Gaal wuxuu u sheegay weeraryahankiisa Steven Bergwijn, 24 jir ah, inuu isaga tago kooxda Spurs kuna biiro Ajax si uu boos joogta u helo, sida haatan Evening Standard iyo The Telegraph ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay u sheegtay Ajax haddii ay doonayaan qaadashada Steven Bergwijn waa inay bixiyaan 30 milyan oo euro, haddii kale ninkan London ayuu sii joogi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea xiise gaar waxay u qabtaa Matthijs de Ligt oo daafaca kaga ciyaara Juventus oo 22 jir ah, laakiin macalin Thomas Tuchel marka koowaad wuxuu ahmiyadda siinaa in loo keeno Jules Kounde, 23 jir oo Sevilla ka tirsan, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii agaasimaha kooxda Newcastle, mas-uulka lagu magacaabo Dan Ashworth, ayaa wuxuu sheegay kooxda inay qalqaalo xoogan ugu jirto inay keenaan ciyaaryahan garabka midig ka duuli karo dhanka weerarka, waxayna rabaan ninka lagu magacaabo Moussa Diaby, 22 jir oo Faransiis ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, iyo Ismail Sarr, 24 jir oo u ciyaara Watford iyo Senegal, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale ka kooban jaraa'idada Ingiriiska soo daabaceen waxaa qaybkeed daafac Holandeeska lagu magacaabo Sven Botman, 22 jirkan lala xiriirinaya kooxda Newcastle, wuxuu sheegay inuu wadaxaajood kula jiro kooxda AC Milan, sidoo kaletana Milan uu ku biiri doono, wuxuuna kasoo tagaa kooxda Lille, sida Football Italia ay daabaceyso. Bal markaana tagana, saaxiibada qiimo badan, dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga maxaa maanta sheekooyin ka jiro, jaraa'idada maxay hadal hayaan? Waxaan xaaladteedin kula wadaagna barnaamijkan Live Transfer Update in agaasima Maldini iyo sidoo kale agaasinkiisa kale Massara ee kulan la qaadanaya Zlatan Ibrahimovic, si dabcan ninkan Swedishka loo garab istaaga, Milanna ay siiso contract cusub, maadaama Zlatan dhaawac uu yahay, sidoo kaletana muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, agaasima Maldini iyo sidoo kale Massara markay la kulmeen Zlatan, sheekada uu usoo koobo wuxuu dhahay kooxdan jaceyl fara badan igala dhexeeyo, contract waa saxiix ayuu ka dhawaajiyay, lacag waxaan ku xujeynaya malahan, waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay Milan guusha aan la gaaray iyo garab istaaga ay muujiyeen. Saa darteed marka hadalkaas Maldini iyo Massara way ku farxeen, waxayna maamulka Milan siinayaan Zlatan Ibrahimovic contract cusub 12 bilood eh, markuu Janaayo 2003 garoomada kusoo laabtana kooxda Milan uu caawin doonaa. Xitaa maamulka Milan waxay u ballan qaadeen Zlatan in asiga kubadda uu iska dhaafa ma ahani in kooxda aysan fasixi doonin. Marka Swedishka Milan jacayl fara badan u muujiyey, waxay ka dhigan tahay mushaaraadka faraha badan oo ka qaato 7 milyan oo euro sanad kasta inuu ka tanaasuli doono si uu kooxda u caawiyo. Maamulkan way garab istaageen ninka. Marka Ibrahimovic kaliya waxaa la sugaa contractiga qalinka inuu ku dugo, inkastoo 7da bilood nagu soo foolle kubadda uusan ciyaari doonin. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Juventus oo dabcan sheegtay Di Maria inaysan ka qaadan karin Barcelona, heshiisna ay la gaareen, maalmaha nagu soo foolle ay ku dhawaaqi doonaan. Weliba Di Maria keliya ma ahane, Di Maria iyo Filip Kostic oo asagana garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, labadan xidig ayay hal mar ku dhawaaqaysaa Juventus inay soo qaadatay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Gnonto oo FC Zurich u ciyaara, 18 jirka Talyaaniga Jarmalka yaabsada. Caawa waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo.
Kulanka dabcan dhexmari doona Italy iyo Hungary oo la wada eegi doona wiilkan bandhiga uu sameyn karo. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegna shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus toddobaadkan mashquul badan ay ku jiraan. Isniintii waxay soo gudubtay ayagoo pending ku jira ama aysan dhammaystirin heshiisyada ku aadan Paul Pogba iyo Di Maria, laakiin waxay kalsooni badan ku qabaan toddobaadka intuusan dhammaanin soo bandhigista Pogba iyo Di Maria inay gacanta kusoo dhigeen oo ay si bilaash kusoo qaateen. Sidoo kale Juventus waxay ka fikirayaan xagaaga nagu soo falma, xilli ciyaareedka nagu soo foolle, qadka dhexe kooxdan awoodeeda sare in loo qaado, ayadoo Pogba, ninka lagu magacaabo Denis Zakaria iyo Adrien Rabiot, xidigo kaleeto kooxdan ay baaqi ku ahaan doonaan. Xitaa waxaa jiri karta option ku aadane in Sergej Milinkovic Savic ay baadigoob u galaan oo Pogba kaliya macna Allegri iguma filin ka dhawaajiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Juventus waxay la hadleen Juan Cuadrado oo loo sheegay qandaraas kordhin inuu qaato mushaarka uu dhimo. Haddii uu diidana ninkan waa la fasixi doonaa. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda Roma qalqaale ugu jirta Colombiyaankan way arag. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan, waxay marka koowaad soo qaateen Inzaghi oo aqbalay contracti qalinka inuu ku duugo, wuuna saxiixa oo keliya waxaa dhima warbaahinta in loo bandhigo. Waa Simone Inzaghi. Heshiiska Inter Milan wuxuu gaarsiiyey June 2024. Macalinkan Talyaaniga projectiga Inter Milan ka wada qof kasta la dhacsan. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa kooxda Nerazzurri inay garab istaagaan Simone Inzaghi, asigoo dalbaday Lukaku in loo soo celiyo. Qorshahaas ayaa haatan maamulka Inter Milan ka shaqeynaya. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyahay Corriere dello Sport Juventus Pogba iyo Di Maria gacantay kusoo dhigeen, kaliya waxaa dhiman inay ku dhawaaqaan. Halka dabcan caawa ee Nations League waxaa loo daawan doonaa wiilka lagu magacaabo Gnonto iyo wacdaraha uu dhigi doono, xilli wiilkan dabcan hooyadiis ay banaanka soo dhigtay in markii Inter Milan uu joogo kooxda uu ka raacday Antonio Conte oo dhahay ma anfacayo. Hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda FC Zurich, gudaha Switzerland uu joogaa. Waxaa lagu heli karaa 7 milyan oo euro. Qandaraaskiisa waxaa ka dhiman 12 bilood oo qura. Kooxaha Yurub ugu caansana indhaha ku hayn. Caawana waxaa leeyahay kulanka Talyaaniga ee wajahan Hungary waxaa daawan doonaa wakiilo badan oo caane si ay qiimeyn gaar ugu sameeyaan. Sidoo kale waxay jaraa'id Corriere dello Sport ka hadleen Faransiiska waxaa ku filnaa ay ka dhawaajiyeen Rabiot, inkastoo shabaqa uu gaaray, haddana barbardhac waxay la galeen Croatianka. Waxay ka dhigantay xulkan awoodda badan ee World Championka ah. Sidoo kalena tartanka haatan la ciyaara Nations League haystaan labada kulan ilaa iminka tartankan ciyaareen wax guulama aysan gaarin. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka maanta gudaha Spain ka jira, markii aan fiirino Spanishka waxaa laga hadlaa Gabriel Jesus oo kusoo jeeda dhankaas La Liga Spain iyo Robert Lewandowski oo mar kale ku celiyay inuu u ciyaarayo Barcelona ama kubadda inuu iska dhaafi doono, wax ka dhexeysa malahan ayuu sheegay. Shabakada Marca markii aan fiirino waxay leeyihiin Real Madrid madaxweyne Florentino Perez markii uu sheegay 24 saac ka hor inay haystaan budget gaaraya 350 milyan oo euro suuq ku galayaan. Markaan waxaa la sheegay kooxdan inay dardar gelinaysa qaadashada Gabriel Jesus oo weerar ka ciyaar, weliba si gaar waxaa u dalbaday macalin Carlo Ancelotti. Ancelotti wuxuu rabay inuu qaato Richarlison, laakiin waxaa la Richarlison kooxda Everton 70 milyan oo pound ayay dul dhigeen. Sidaa darteed wuxuu ka doorbidaa Gabriel Jesus oo lagu heli karo 50 milyan oo pound, inkastoo Arsenal qalqaale ugu jirtay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen waa shabakada Marca Karim Benzema oo ay dabcan dhaheen waxqabadkiisa Real Madrid wuxuu u baahan nasiin inuu helo, sababta waxaan ognahay 12-ka bilood ugu dambeysay Madrid joogta ugu ciyaaray. Sidoo kale xagaagii hore wuxuu ka qayb qaatay koobkii qaramo Yurub, xagaagan nasiinama uu helin UEFA Nations League u ciyaara. Waxay cabsi ka qabtaa kooxda Real Madrid xagaaga nagu soo fool ama xilli ciyaareedka nagu soo fool markuu bilaabanayo Agosto in ciyaaryahankan daal fara badan uu dareemo. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid ayagaa laga rabaa inay keenaan weeraryahan dheeraada si loo nasiiyo Benzema oo daal fara badan uusan u dareemin, maadaama ninkan da'diisa hore u badatay, 34 jir uu yahay. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihin waxaa jirta chance ay ku qaadan karta kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, laakiin waxaa le Madrid haatan Sterling kuma mashquulsana, waxay door bidaan qaadashada Gabriel Jesus. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay dhaheen solo Barca keliya. Wuxuu dhahay Lewandowski Barcelona ay anfacda maane koox kale soo gasha male. Wuxuu dhahay haddii Bayern igu adkeeyaan qandaraaskayga 12-ka bilood dhiman kubad maba ciyaarayo ka dhawaajiyo. Wuxuu dhahay ama Barcelona u ciyaaraa ama kubaddan iska dhaafa, wax ka jirta male. Lewandowski wuxuu leeyahay maanta meel kale oo aan u baahanay ma jirto. Wuxuu dhahay FC Bayern Munich waa ka daale, waa iga hor imaadeen bilasxaani. Wuxuu dhahay fasaxa, aniga Barcelona maahane koox kale kuma biirayo, ka dhawaaji ninkan Boolishka ah. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay sidoo kale dabcan weli garab taagay ninka lagu magacaabo Rafael Nadal oo markii afartan ku guuleystay French Open. Waxay dhaheen magaalada Paris waxaa qabsaday Nadal oo weli ciwaanadiis la hadalhayo. Haddii aan eegna shabakada caanka Sporti, ayagana waxay cover ka siiyeen Guardiola iska baashaalay dabcan ciyaarta golofka. Markuu firaaqo haysta Pep wuxuu ciyaaraa golofka. Pep wuxuu ka hadlay arrin ku aadan in Barcelona aysan qaadan karin Bernardo Silva. Wuxuu dhahay ninkaas Manchester City marnaba ma fasaxayso. Wuxuu kaloo ka hadlay Lewandowski, wuxuu dhahay haddii ay Barcelona hesho si weyn uu caawin karaa. Wuxuu dhahay da'da uu jira waxqabadkiisa ma lahan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Barcelona awood badan arko gacantana ku dhigtuu dhahay Lewandowski. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen Barcelona iyo Gavi oo ku heshiiyeen contract cusub qalinka inuu ku dugo. Heshiiskiisa wiilkan wuxuu gaarsiin doonaa June 2027, 1 bilyan oo euro ayaa la duldhigi doonaa. Laakiin waxaa le walaac waxaa laga muujiyey ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo kooxda ka tagaya kadib markii gebi ahaan uu burburay wadaxaajoodka u socda laba dhinac ku aadan qandaraas kordhin. Dembele waxay u badan tahay Chelsea inuu ku biiri doono.
Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay leeyihiin Frenkie de Jong Barcelona waxay ku qalqaalinaysaa inuu aqbala dalabka kooxda Manchester United xilli ay Barca u baahantay lacaga kaash ah, waxayna ka heli doonaan kooxda Man United lacaga gaaraya ilaa iyo dabcan 70 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.